Ethiopia has launched a military
Military installation in Tigray region.
Madaxa maamulka Tigrayga ee waqooyiga
በሀገራችን እስካሁን ከደረሱ ጥቃቶች እጅግ አስነዋሪ የሚያደርገው
بالتأكيد الأزمة
Asalaamu calaykum. Wax walba oo derbiga nagu dheggan ka socdo saamayn ayay nagu yeelanayaan, waana muhiim in aan ogaano waxa ka socda Itoobiya, weliba u baahan in aan si weyn ula soconno.
Ethiopia has launched a military offensive after rebel forces allegedly attacked an army base, igniting fears of a civil war. There are reports that heavy fighting has broken out in the northern state of Tigray.
Waa dhacdo saameyn weyn reebi karto, dabcan saamaynaysana dhulkeena la haysto iyo Soomaalida kaleba. Sidaas darteed muuqaalkan waxaan si faahfaahsan intii aan ka awoodna uga hadlaynaa, kadib baaritaan iyo dhegaysiga waraysiyo badan, dhacdadan gobolka Tigreeda ka socoto.
بالتأكيد الأزمة تفاقمت بدرجة متسارعة بين الحكومة الفيدرالية بقيادة رئيس الوزراء الدكتور أبي أحمد والحكومة الإقليمية في تجراي. أخذت أبعاد، في البدء أخذت أبعاد سياسية، ثم أخذت البعد الدستوري مع قضية الانتخابات وما ترتب على ذلك في شرعية اللي هو الشرعية المختلف عليها بين الحكومة الفيدرالية والحكومة الإقليمية، ترتب عليها إيقاف الميزانية. وأخطر ما في الأمر هو الآن يعني القضية التي تتعلق برفض إقليم التجراي استقبال القيادات العسكرية، اللي هو قائد المنطقة العسكرية ونائبه للمنطقة الشمالية التي تتمركز في مدينة مقلة وتعتبر.
Markaad fiiriso warbaahinta Soomaaliyeed, way yar tahay cid si dhab ah uga hadlaysa dhacdooyinkan na saamayn karo. Haddaba aan toos u galno muuqaalkan, annagoo qiimaynayna dabcan waqtigeena qaaliga.
Madaxa maamulka Tigrayga ee waqooyiga Etoobiya, Debretsion Gabre Michael, ayaa sheegay in gobolka in xadka uu gobolkaasi la wadaago ee gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada ay dagaallo ka holcayaan. Hadalkiisan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray howlgal military oo ka dhan ah jabhadda xoraynta dadka Tigrayga.
Meeshan waa waqooyiga Itoobiya. Waxaa ku yaala gobolkan federaaliga lagu magacaabo Tigray. Waxaa ku nool ilaa 5 milyan oo qof, wax ka badan 90% ay yihiin Kiristan, sida ay muujinayaan ilaha aan soo xiganay. Waxaa dhici karto in ay si 100% sax u ahayn nambaradan, laakiin ugu yaraan xaqiiqada u dhow. 5% keliya ayay Tigreedu ka yihiin dadka Itoobiya ee 100-ka milyan ka badan, laakiin taariikhdooda iyo hantidooda ayaa siiyey awood siyaasadeed iyo ka muuqashada hoggaanka Itoobiya. Saamayn ayay leeyihiin iyo inay ka saamayn badan yihiin qowmiyado tira ahaan ka badan. Badka gobolkan Tigree wuxuu gaarayaa 84,000 oo kilomitiro square ah. Waxaad dhihi kartaa gobolka Bari oo wax yar lagu daray.
The Prime Minister Abiy Ahmed accuses the TPLF, as it's commonly known, of carrying out an attack against military installation in Tigray region.
Tigreedu 27 sano ayay xukumayeen Itoobiya. Meles Zenawi ayaana ugu dambeeyey, sidaan wada ognahay. 2012-kii ayuu geeriyooday.
كانت جنازة رئيس الوزراء الإثيوبي ملس زيناوي هي الجنازة الوطنية الأولى لحاكم إثيوبي تشهدها البلاد منذ 82 عاما. شاركت في التشييع الولايات المتحدة التي تعتبر الزناوي حليفها الاستراتيجي بمنطقة القرن الأفريقي، وشاركت أيضا الصين الحليف الاقتصادي الاستراتيجي لإثيوبيا.
Gobolkan waxaad dhihi kartaa waa kaydka tarsaanada hubka Itoobiya ama bakaarta lagu kaydiyo hubka Itoobiya. Magaalada gobolka ugu weyn ee Makalle waxaa degan hoggaanka waqooyi ciidanka Itoobiya oo dhan, waxaana yaallo hub aad u badan, taasoo ah in haddii Tigreedu ay gacanta ku dhigaan taangiyadaas, diyaaradahaas, ay xaalad adag gelin karaan xukuumadda federaaliga Addis Ababa iyo weliba Abiy Axmed. Wargeyska The Economist ee Ingiriiska ka soo baxo wuxuu leeyahay ciidanka Tigreeda waa guutooyinka ugu tayada fiican ciidanka Itoobiya oo dhan. Tira ahaanna ciidanka gobolkan Tigreegu kala bar ayuu ka badan yahay ciidanka Itoobiya oo dhan, taasoo ah in ciidanka gobolkan uu 50% ka badan yahay ciidanka Itoobiya oo dhan. Waxaana yaalla hub aad u badan, sida uu leeyahay qaadaadhigahan Eritriyaanka ah, aadna ula socdo waxa meesha ka jiro.
لكن أخطر ما في الأمر أنه مقلة هي المقر للقيادة الشمالية للجيش الإثيوبي التي يتمركز فيها تقريبا أكبر عدد وأكبر آليات للقوات البرية الإثيوبية.
Isbuucan gudihiisa waxaa dhacay dhacdo cajiib ah. Jabhadda Xoreynta Tigreeda ee loo soo gaabiya TPLF ayaa weerar dhimasho leh ku qaaday xarumaha ciidanka federaaliga. Dib u xusuuso in magaalada Makalle ay xarun u tahay hoggaanka waqooyiga ciidanka Itoobiya oo dhan, yaalaanna saanad hub oo aad u badan. Dhacdadan aad ayay uga xanaajisay Abiy Axmed, wuxuuna amray in 6 bilood oo xaalad deg deg ah lagu soo rogo gobolka, loona diray weliba ciidan dheeraad ah, ciidan dagaal ka gala halkaas. Sida warbaahinta Itoobiyaanku ay qorayaan, shalay, Khamiistii shalay ahayd, diyaaradaha dagaalka waxay dul heehaabayeen magaaladan Makalle. Haddaba siduu qalalaasaan ku bilowday? Maxaa keenay in Tigreedu ay gadoodaan? Waa su'aal dhaxalgal ah. Ma xasuusataan heshiiskii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya? Heshiiskaas wuxuu ahaa ama waxaa lagu tilmaami karaa alqasha alatii qasamat dahra albaciir. Tigreedu waxay u arkeen heshiis sumaysan, maadaama Afawarqiga Eritrea oo ay dadkiisu 55% Tigree yihiin uu cadaawad xun u hayo Tigreeda Etoobiya. Sida uu leeyahay Moxamed Azaylaci oo ah qoraal Soomaaliyeed aadna oola socdo dhacdooyinkan, wuxuu leeyahay cadaawadda Tigreeda iyo Eritrea waa mid la wada yaqaano. Haddaba Asiyaas Afwerki dagaalkan ma la safan doonaa saaxiibkii Abiy Axmed si uu uga aarsado Tigreeda Etoobiya? Haddaba maalintaas waa heshiiskaas ayaa waxaa bilowday in Tigreedu ay dareemaan in suuqa kala iibsiga la geeyey. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobo dhinaca amniga la xiriiro Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawerqi u dhexeeyey oo ku aadan gobolka Tigreeda. Dhinaca kale, waxaan wada ognahay in taliskii Tigreega ee Meles Zenawi uu ahaa mid ka mid ah xukunada ugu arxanka daran taariikhda oo dhan. 27 sano argagaxa ayuu geliyey Etoobiya iyo weliba dhulkeena Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa xukun taariikhda baalmadow ka galay. Haddaba kadib kacdoonkii Oromada iyo soo bixidda xiddiga Abiy Axmed, waxaa ka dhashay nidaam cusub, waxaana ilay gabalkii Tigreeda. Markii hore Abiy Axmed wuxuu u ballanqaaday in aanan la raadsan doonin lana maxkamadayn doonin mujrimiintii Tigreeda, laakiin ma uuna oofinin, ugu yaraan sida ay leeyihiin Tigreedu. Waxaana xabsiyada loo taxaabay madaxyaweyntii Tigreeda, jenaraaladii khalqiga Ilaahay argagixin jiray, gacanyarayaashii Meles Zenawi.
وعود للجبهة الشعبية لتحرير تجراي بأنه سيكون أن لا تكون هنالك محاكمات بأي شكل من الأشكال، أن لا يكون هنالك انتزاع للأموال أيضا. يبدو أنه بعد أن وصلت القوى الإصلاحية بقيادة أبي أحمد إلى السلطة، يبدو أنهم لم يلتزموا بهذه الاتفاقات، والتجراي أيضا بعد تنازلهم عن السلطة مقابل هذه الوعود حسوا أن هنالك خيانة وتمت خيانتهم، وبالتالي تمركزوا واستطاعوا أن يلملموا أطرافهم، كانوا مختلفين في داخلهم.
Arrinka ku tusinaya meesha uu xaalka marayo, maamulka gobolka Tigreeda ayagoo gafuurka tuurayo ayay qabteen doorasho u gaar ah, ayagoo iska indhatirayo go'aanada ka imaanaya Addis Ababa. Natiijada ka soo baxday doorashadan lagama aqoonsanin Addis Ababa, nidaamka federaaliga Etoobiya ma uuna aqoonsanin. Jawaabta ay Tigreeda bixiyeen ayaa ahayd in ay dhahaan ayagana sidoo kale, annagana ma aqoonsanin Abiy Axmed iyo xukuumadda federaaliga Addis Ababa, taasoo ah in xaaladda hadda taagan ay tahay maamulka Tigreeda in ayna aqoonsanayn sharciyadda Abiy Axmed, halka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa federaaliga ayna aqoonsanayn maamulkan Tigreeda ee imaaday kadib doorashadaas nidaamka federaaliga Etoobiya uu diiday. Waana arrinka keenay in dabka la isweydaarsado, dagaalkaana qarxo.
በሀገራችን እስካሁን ከደረሱ ጥቃቶች እጅግ አስነዋሪ የሚያደርገው
Haddaan dib kuu xusuusiyo, 5-tii bishii 10aad ee aan soo dhaafnay ayay ku ekay talada Abiy Axmed, arrinkanoo keenay in ay Tigreedu sii gadoodaan ayagoo leh sharciba ma tihid Abiy Axmed. Wax yar haddaan dib u wada xasuusano wixii dhacay dhammaadkii isbuucan, subaxdii Arbacadii aan soo dhaafnay, waqti hore, dhacdo lagu tilmaami karo mid muujinaysa waxa socda, ayuu Abiy Axmed amray in tallaabo militari laga qaado gobolka Tigreeda iyo jabhadaha weeraray ciidanka, sida ay qorayso New York Times. Sida warbixintu ay leedahay, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreeda in ay gobolka iyo Itoobiya oo dhan u jiidayaan dhinaca madow. Haddaba markuu leeyahay arrinkan khatar ayuu ku yahay Itoobiya oo dhan, ma ahan hadal meel cidle ka imaaday. Waa hadal ku dhisan xaqaa'iq sugan oo ah waqtiga iyo hantida uu Meles Zenawi ku bixiyey gobolkan Tigreeda iyo hubka aadka u badan ee ay haystaan Tigreedu. Mar kale wargeeska The Economist ayaa warbixin halis ah oo xaqaa'iq wadato ka diyaariyay xaaladan oo ah, haddaan dib mar labaad sidoo kale isu xasuusino, in ciidanka Tigreedu ay yihiin guutooyinka ugu xooggan ciidanka Itoobiya, iyo weliba in tira ahaan ay kala bar ka badan yihiin ciidanka federaaliga oo dhan. Sidoo kale wargeysku wuxuu leeyahay madaafiic ayaa la isku weedaarsaday agagaarka magaalada Makalle iyo weliba xuduudka gobolkan Tigreeda iyo Amxaaradu ay wadaagaan. Mar kale Moxamed Azaylaci oo ah qoraa Soomaaliyeed, saan sheegnay, aadna ula socda dhacdooyinkan, una arko in ayba macquul tahay in dhulkeenna khayr u yahay arrinkan, wuxuu leeyahay waxaa jira cabsi Soomaaliyeed in dagaalka saamayntiisa soo gaarto dhulka Soomaaliyeed ee la haysto, sida barakaca malaayiin Etoobiyaan ah inay ku soo qaxaan dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay magaalooyinka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin qaabilidda awood ahaan dadkaa soo kacayo daadkan Itoobiyaanka? Wuxuu leeyahay sidoo kale Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya waxaan ku tilmaamaa mar walba sida dadka lagu magacaabo Carab Israa'iil, oo loola jeedo dadka Carabta Falastiiniyiinta ee ku nool gudaha Israa'iil, dhulkii ay Yuhuuddu qabsadeen 1948-dii, loona yaqaano Carab Israa'iil. Waa la haystaa, laakiin rabitaanka xorriyad niyaddooda kama gu'in. Xukuumadda dhulka Soomaaliyeed awood ahaan ma awoodo, waa sida uu leeyahay Azaylaci, in ay iska caabiso xukuumadda Addis Ababa. Wax walbana waa la filan karaa, waa sida uu leeyahay. Sidoo kale arrinku inuu faraha ka baxay ama dhacdada inayn ahayn dhacdo ciyaar ciyaara, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa leh aad ayaan uga xumahay waxa ka socda gobolka Tigreeda Itoobiya. Xasiloonida Itoobiya muhiim ayuu u yahay gobolka oo dhan, waa sida uu leeyahay. Waxaana ku baaqaynaa in xiisadda la dejiyo. Dhacdooyinkan, hadalladaas, arqaamtaas ama xaqaa'iqdaas ku saabsan ciidanka Tigreeda iyo hubka ay haystaan ayaa muujinayo in arrinku uuna sahlanayn. Xataa dadka qaadaa dhigo arrinkan waxay leeyihiin haddii Abiy Axmed uu amro in dagaal dhammaystiran lagu qaado gobolka, in xitaa jenaraalada Tigreega ah ee ciidanka Itoobiya ka mida, ciidanka federaaliga, ayba macquulta inay gadoodaan, xabaddana kusoo ridaan ciidanka federaaliga. Halka lagu tilmaamo sidoo kale in Abiy Axmed ilaa heer uu Oromada kala qaybiyey, in uu xiray raggii halgamayaasha ahaa sida Jawhar Moxamed oo kale, kala qaybsanna ka jiro Oromada dhexdooda. Siday wax noqdaan waan arkaynaa. Haddii dhacdooyin cusub ay jireen oo ku saabsan dhacdadan, runtii aniga aad ayaan u danaynayaa, waana dhacdooyin saamayn leh una baahan in aan la soconno, in aanan ku soo baraarugin xeer midi uus ku tagtay. Muuqaalkan intaanay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.